Dugsiga barashada luuqadaha iyo culumta kombiyuutarka ee Caynaba International College ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay arday ka baxday islamarkaasina dhammaystay qaybaha kala duwan iyo culumta kala duwan ee lagu barto dugsigaasi. Munaasabadda oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada, bahda waxbarashada iyo waalidiin. Barnaamij gaar ah ayaanu arrintaasi ka diyaarinay ee kusoo dhawaada.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasuubay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haaka daalinuu dabaaldeg dabshidoo durbaan u tum, haakad soomin haka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasuubay in badan, qalbigayla ooyayo. Maanta waa maalintaan uu tasuubay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay.
Insha Allahu tacaala waxaynu aasaasnay institute-ka maanta aynu joogno 2021-kii. Waa sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah oo ay qalin jebiyaan arday. Maantana ardayda qalin jebinaysaa waa arday 42 ardaya. Waxay kana ka qalin jebinayaan 27 ardaya oo qaadanaya diploma English iyo 15 arday oo qaadanaya computer certificate. Marka insha Allahu tacaala sanad walba oo xidhiidha sidan oo kale ayaynu halkan isugu nimaadnaa oo ardaydu u qalin jebisaa. Maanta insha Allahu tacaala waxaa farxad noo ah, waa maalintii koowaad ama waa xafladdii saddexaad ee ardayda ay qalin jebinayso ay ku boorogaroobayso 200 oo arday. Waa horumar weyn oo u soo kordhay gobolka iyo degmada. Insha Allahu tacaala dhammaanba waa idin hambalyeynayaa ardayda halkan fadhida. Waxaan leeyahay aqoontiina ku dadaala, faa noole fari kama qodna, maanta ayaa bilowtihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Marka xigtana waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka qalin bedelatay Caynaba International Institute. Ardayda ka qalin bedelatay, kolay dadku inta badan ereyga qalinjabin baa dee erey macruuf oo la wada garanaya noqday, laakiin maydaan qalin jabina, waad qalin bedelateen. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa inaad aqoontiinnii kor u qaadeen oo aad in uun wax ka gunudeen Caynaba International Institute baan idinku hambalyaynaya, hadday tahay qolada IT-ga iyo hadday tahay qolada luqadaha ee Ingilishta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoontu waa intaa aad haysaan oo in kaloo aad uruuriseen un lagu daray. Aqoontu waa inta aad haysaan ood in kaloo aad uruuriseen un lagu daray. Aqoontu waa intaasoo dadaalkeeda la badiyey. Markaa waxaan idinku dardaarmayaa inaydaan odhan shahaado diblomo Inglisha baad sidataa ama xoogaa IT aad baratay ee maxay tay fartaa kaga hadhee. Horta balaad aqoonta inta ka sii badisaan.
Insha Allah bismillaahi kariim, oo aadaydan bartaa kaga hadhin si aad mustaqbalka degmada iyo gobolkan iyo dalkiinaba aad insha Allah bismillaahi kariim wax ugu beddeshaan. Qodobkaasi waa qodobkaan ardayda guud ahaanteed si guud ugula dardaarmayo. Waalidkana mid baan leeyahay, waalidiina waa dadaasheen iyadoo soo dhawow xildhibaan, xildhibaanka soo dhaweeya. Waalidiina waa dadaasheen iyadoo ubadkiinnu ay madcaamado iyo iskuullo iyo waxbarasho iyo aqoon kale ay dhigtaan baa waxaad ugu darteen inaad aqoontooda sii kaabtaan oo luuqado iyo IT iyo wixii kale ay baran karaanba ay bartaan. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inaanay bartaa ubadka kaga hadhin oo ay sii tabaabusheeyaan oo wax kastoo ay ku sii gacan qaban karaan oo ubadku la yimaadaan ay maxay tahay insha Allah bismillaahi kariim ay ku sii dhiirigeliyaan. Mudnaanta ugu weyn iyo hambalyeenta ugu fara badanna waalidkaa le, runtii waalidkaa leh. Aad baan idinkana idinku hambalyeynayaa. Caynaba International Institute waxa weeyaan waa rug waxbarasho oo runtii dafcaddii saddexaadna hadda ka baxday, laguna barto luuqadaha iyo IT-ga insha Allah bismillaahi kariim. Caynaba International Institute haddaanu macallimiinta iyo maamulkaba nahay, yool weyn baanu ka leenahay insha Allah. Waxaan doonaynaa inay noqoto meeshii Caynaba laga bedeli lahaa insha Allah bismillaahi kariim, meeshii Caynaba aqoonteeda laga bedeli lahaa, meeshii Caynaba ilbaxnimadeeda laga bedeli lahaa. Adduunku wuxuu ku faanaa waa ilbaxnimo. Adduunku waa ilbaxnimo iyo aragti wada socda buu adduunku ku faanaa. Markaa waxna waad aragtaan oo maxay tay indhihiina idiin macallina, inta hadhayna inaanu ku darno oo yoolka Caynaba International Institute uu intan ka fogaado baa insha Allah bismillaahi kariim ballanteedu tahay.
Way aad u mahadsan yahay macalin Yaale. Haddeer waxaan kusoo dhaweynayaa macallin ka mid ah macallimiinta qeybta IT-ga ama computerka dhiga, Khadar Ibraahim Cali.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa ardaydan ka baxday ama ka qalin jebisay Caynaba International Institute. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga iyo aqoontaa barateen. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta institute-ka Caynaba International Institute oo ugu horeeya maamulay Cabdicasiis Ibraahim Ciise, oo runtii gobolka waxay ku soo kordhiyeen wax loo baahnaa, iskuul arday badani ka aflixday oo runtii arday badan mahadisay. Maanta waxaan u joognaa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebinaysa institute-kan Caynaba International Institute. Labada galaas ayaa ka qalin jebiyey. Qayb waxay baratay qayb ka mid ah cilmiga kombiyuutarka, qaybta loo yaqaano Windows iyo Office Program, oo runtii ah qaybta ugu horeysa ee kombiyuutarka ama waana runtii qayb aad iyo aad u muhiima, waayo maanta waxay barteen sida kombiyuutarka warqad loogu qoro, sidoo kalena wixii aad qoratay aad uga soo daabacata ama aad uga soo baxdo. Waana qaybta runtii, waana cilmi runtii aad iyo aad u muhiima. Qaybtii kale ee IT-guna runtii waa u diyaar. Waxaan ku boorinayaa inaad halka kasii anba qaadaan oo IT-gana diyaar idin yahay. Haddaa u baahan tihiin hardwarekii sida furfurka kombiyuutarka iyo cilataarkiisa iyo sidoo kale softwareadii kale ee IT-ga, dhammaantood iyagana waa inoo diyaar. Sidoo kale arday kale oo diblooma qaadatay oo Ingiriishta baratay. Runtii Ingiriishta waxaan odhan karnaa waa furaha koowaad ee cilmiga maadiga, waayo qofkii doonaya inuu cilmi maadiya barto runtii oo meel muhiima ka gaadho, waxaa qasab ku ah inuu luuqadda yaqaano Ingiriisida. Marka iyadana in luuqadda Ingiriisidana si fiican la isaga dhiso qofkii cilmi maadiya doonaya inuu meel heer sare ka gaadho, isagana waa baraarujinayaa. Sidoo kale collegeka waxaan lagu soo kordhiyey, maxaan sheegaayay, dugsi hoose dhexe oo la dhaho Tanaad International College. Ka waalidiinta waxaan iyagana usoo jeedinayaa inay ardayda keenaan, inkastoo iskuulkaasi uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashadana aan kusoo diiwaan gelinay. Marka waalidkana iyagana waxaan leeyahay ardaydooda la ogaadaan iskuulka kale aan furnay insha Allah.
First of all, I would like to thank my teacher Abdulhafid and my parents who have supported me for a long time.
I also to thank the management and teachers of the institute. I am happy today that I can speak English. I thank the administration and teachers of the institute again. Also, I would like to thank all my dear classmates and other guests who attended this beautiful occasion at this beautiful place. The finale of my speech, I thank to all of you.
Waxaan ka tirsanahay qaybtan Ingiriishka. Waxaanu bilownay sanadkii dhammaaday ee 2003-dii bishiisii koowaad, waxaanuna ka qalin jebinay bishii 12aad. Markaa sidaa uu idiin sheegay, inaanku macalimo dugsiyada wax ka dhigta baan ahay, kuna soo baratay dowladdii Afweyne, iminkana dhigta iskuullada. Marka maasha Allah, si wanaagsan bay wax noo bareen macallimiintani. Waana usii salaamayaa macallimiintan ardaydan wax soo bartay ee isxilqaantay ee dugsigan abaabushay ee samaysay ee heerkaa ardayda gaadhsiisay ee ay dhowrka jeer ka soo saddexda dacfadii saddexaad ay ka qalin jabinayso iminka. Anigu hadalka badin maayo.
Waxaan salaamayaa maamulka heer gobol, maamulka heer degmo, isuduwayaasha, cuqaasha, waalidiinta, maamulka iyo macallimiinta Tanaad International Institute, ardayda qiimaha badan iyo bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaad ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh isugu keenkeenay xafladdan aadka u qiimaha badan. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Caynaba International Institute oo soo abaabulay xafladdan qiimaha badan. Hadal badanima yaallo, saddex kelmadood baan kusoo ururin doonaa insha Allah. Mid waa dardaaran, midna waa duco, midna waa hambalyo. Awalan, waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabisay ama qalin bedelatay, hadday tahay qaybta marka ICT-ga iyo qaybta languageka ama luuqadaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidiinta qiimaha badan ee ardayda la soo shaqayntaa soo garab taagnaa ee la'aantooda halkaanay soo gaadhin, iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta oo ugu horreeya saaxiibkay Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Ciisa oo ah aasaasaha koolajkan, runtii arrin aad u qiimo badanna gobolka ku soo kordhiyey, oo isagii macallimiintiisaba aan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan u ducaynaynaa ardayda, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa baratan idinku anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhigo kii awala naftiinna, waalidkiinna, deegaankiinna iyo dalkiinna baa ku anfici lahayd Ilaahay subxaana wa tacala idinka dhigo. Bacda duco, waxaan kula dardaarmayaa cilmiga aa baratan inaydaan sii dayn ee halkaa ka sii wadaanoo furihii baa haysaane. Cilmigu ma dhammaadee, diin iyo maadiba ma kala maarantee, labadaba inaa markaas ku wadaan oo markaasi aa halkaa ka sii wadaan oo idaan ka daalin.
Halkan sidii horeba loo tilmaamay, dee waa goob qalinbedelasho Caynaba International Institute oo ah private dee kolley maanta laga qalin bedelanayo, uuna guddoomiye ka yahay Cabdicasiis Ibraahim Ciise, uuna dhalay in caaqilahoo dee aanu isku kollayaan aan isku xulufanahay. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa marka u horreysa macallimiinta private-ka aasaastay, waayo de waxa weeye haddaanay iyagu, waxa le macallinku waa maskaxdii dunidoo malaasan baa leeyihi. Macallimiintu waa sidaa. Mahadnaq labaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda, u mahadnaqi maaye hooyooyinka ilaa intaa soo leekeysiiyey, u soo dhaashin jiray, soo taabushayn jiray, ma garanaysa. Ta saddexaadna aabbahan siinayaa. Marka waxaan leeyahay wax kale meesha ma yaaliine, dee waa qalin bedelateen ardayey. Marka hore waa idin ducaynaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo cilmigaa barateen, kuwo ikhlaasna Allah idinka dhigo. Cilmigu barashadiisu waxa weeye inaad marka hore ikhlaas Ilaahay dartii u baranayso oo cid ku bahdiliyo Ku faan iyo Facebooka ku qabso iyo waxa haddaad istahdo u barato, uu kaa lumaya. Wax allaala wuxuu aakhiriya adduunkaaga tarayaana ma jirto. Warsocaynkaa maaha. Waa inaad u barataa aakhiriya adduun inaad wax ku qabsato. Imaamu Shaafici waxa la qowl buu yidhi, koley dee culimadu waa joogtaan khaldan, way sixi doonaan. Qowl waxa laga hayaa: ninkii aakhiro doonayo uu cilmiga baro, ninkii janno doonayo inuu cilmiga baro. Bimacnaa damaca adduunya wax walba bini'aadamka qof walba wuxuu inuu aakhirana janno helo, adduunkana uu nolol wanaagsan helo. Soo intaa maaha? Waxaynu u xiiqaynaa waa intaa. Labadaba cilmiga lagu gaadhayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, culimmadu waxay yidhahdaan, waxaa la yidhi jahliga, waxaa la yidhi cilmiga waxa sharaf u ah in ninka aan cilmigaba lahayn uu iska sheegto, uu yidhahdo caalim baan ama mutacalim baan ahay, aqoon-yahan hebel, oo marka loo tiriyo la yidhahdo cilmi baad leeda, uu farxo oo kala bato. Taasaa sharaf u ah baa layidhi. Jahligana waxaa nusqaan iyo liidnimo ugu filan inkii jahliga ku sugnaa ee ku tilmaanaa ee aan weligii malcaamad iyo iskuul midna fadhiisan, marka laya naga fadhiiso jaahiliyow, inuu dagaalamo oo yaa sidaas aniga jaahil ku tilmaanta. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya.
Gudoomiyaha waxbarashada, waalidiinta, ardayda quruxda badan ee halkan maanta ku qalin bedelanaysa, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kolley muhiimadaynu halkan u joognaa uun waxa weeye waa inaynu u hambalyeeno ardayda quruxda badan. Laba qodob baan anigu ku soo koobayaa ama saddex qodob. Qodob waa hambalyo iyo duco isku jirta. Qodobna waxa weeye waa dardaaran weeye. Hambalyadan ugu horraysiinayaa, waxaan leeyahay dhammaantiin ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee maxadkan ka qalin jabinaysa, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Runtii waxaad soo gaadheen wakhti dee waxa weeye aad hadafkiinnii aad waxa weeye aad ka midho dhalisaan. Waxaanaan leenahay waxbarashadu ma dhammaato, waxbarashadu ma dhammaato. Waxa weeye inaad halkaa ka sii wadaan baa loo baahan yahay. Dee Caynabi runtii waxa iyaguna sidoo kale mahadnaq iyo duca mudan macallimiintii iyo maamulihii wax idin soo baray, oo runtii iyaguna ah rag dhallinyaro ah oo waxa weeye gobolkan wax badan ku soo kordhiyey. Waxaan xasuustaa ana waxaan ka mid ahaa ardaydii Caynab wax kusoo baratay, waxbarashada ka soo bilowday. May jirin annaga wakhtigayagii, iska daa meel Ingiliish lagu dhigtee, ya meel xisaabta lagu dhigaa may jirin. Maanta waxaad nasiib u yeelateen inaad ardaydii Caynabo ka baxday wax ku baratay inay waxa weeye idinka wax idi baraan, oo aad waxa weeye gurigiinnii aad wax ku barataan, oo waxa weeye xirfadaha kala duwan aad ku qaadataan idinkoo gurigiinni jooga. Annagu meelo kale aan markii dambe wax ku soo qaadanay. Waa Cabdicasiis, waxa weeye waa saaxiibkay. Runtii waan ogahay inuu yahay waa asaasihii maxadkan, waan ogahay inuu yahay nin karti leh oo waxa weeye dee maanta waa ku ogay kartida. Sababtu tahay Cabdicasiis waxaanu ka soo wada bilownay annagu malcaamadii.
Soo kac. Waayahay, Xirsi Muuse Faarax baa isaguna iska sii diyaargaroob. Yacquub Haybe Maxamuud, Yacquub Ogal. Waayahay, Maxamed Cusmaan Cabdi baa isna soo dhawaanayaa, soo dhawaado. Waayahay, Khadar Maxamed Cabdi isaguna iska sii dhawaado.
Marka labaad, ardayda waan u hambalyeynayaa, inamaya hablaba waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Waxaad gaadheen qayb ka mid ah waxbarashadii inaad ku guulaysataan, laakiin waxbarashada waxaa la idhaha never end, ma dhammaato weligeed, ma dhammaato waxbarashadu, ma dhammaato. Intay noloshu jirto waxbarasha way jirtaa. Kole waxaa iskugu jirtaan laba qaybood oo muhiim ah oo kombyuutarka iyoba iskugu jirtaan iyo luqadiiba iskugu jirtaan. Kombyuutarku waxa weeye waa waxyaabaha casriga ah ee iminka aynu gaadhnay weeye. Kombyuutarku markaa wuxuu noqonayaa hadhow in wax lagu barto kombyuutar, oo halkii buugga wax lagu qori lahaa kombyuutar wax lagu qoro.
Oo xafiisyada dowladda, meel kasta oo waxbarasho ka jirto, in buuggiisu uu noqdo kombyutar. Marka waxaynu kula dardaarmayaa, nugula dardaarmayaa macal kuwa Ingiriista dhigta in iyaguna dee muxuu ahaye kombyutarka ay eegaan. Sidoo kalena kombyutarku wuxuu ku qoran yahay Ingiriisi buu ku qoran yahay kombyutarku. Ha idinkuna ha ilaawina inaad dee Ingiriista aad dhigataan, sida aad u garataan waxyaabaha uu inii tilmaamayo kombyutarku inii tilmaamayo, waxa weeyaan arrowga iyo waxyaabaha idinku tilmaamayo. Marka Ingiriisda ayaa inii fududaynaysa. Qolada Ingiriisda waxay leeyahay dee ha ilaawina kombyutarka ininku laftigiina ha ilaawina sida aad wax ku qortaan, casharada aad u diyaarsataan. Dhammaanna waxaa laisku idhahdaa waa waxbarashaa laisku idhahdaa dhammaan. Teeda waxbarashadu waxa weeye waxay u baahan tahay adkaysin bay u baahan tahay waxbarashadu, in loo adkaysto, waqtigeeda loo adkaysto.
Waxaan naqayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda maanta ka qalinjabisay halkan maxadka Tanaad iyo maxadka Caynaba International Institute ee labada qaybood ka qalinjabiyey, diblomaada Ingiriiska iyo qaybta IT-ga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo mahadnaqaya maamulka iyo macallimiinta dugsiga Caynaba International Institute. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiintii aadka ugu soo dadaalay. Qof kasta oo reer Somaliland ah dastuurka wuxuu u siinayaa inuu furto, inuu waxbarasho furto isagoo u maraya habka sharciga. Markaa dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiga ay wasaaradda waxbarashada ruqsadda siisay, waana aad iyo aad baana ugu mahadnaqaya maamulaha dugsiga oo maamulo aad iyo aad u dadaal badana. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska, waayo cilmiga maanta wuxuu u guuray tiknolojiyad. Tiknolojiyaduna waa sidaad u isticmaasho, laba seefood bay leedahay, xagga wanaagsan oo isticmaala. Bilowna waa idin tahay, waayo halkaa kaga hadhine ka sii wada ayaan aad inaad ka sii wadaan baan aad iyo aad idinku boorinayaa. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna tacabka badan soo geliyey ardayda ee dadaalka la soo muujiyey. Iyaguna waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Marka labaad, waxaan mahadda koowaad u celinayaa waalidiinta iyo ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga institute-ka Caynaba International Institute Caynaba ayaan aada iyo aad igana u salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan u hambalyeynayaa ardayda labada qaybood ka kooban ee ka qalin bedelatay maxadka yar institute-ka Caynaba, oo aan leeyahay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa barateen runtii iba furkii waxbarasho ayaa barateen. Brefatku waa meesha ugu hooseysa ee laga soo bilaabo maadiga laga soo bilaabo weeye. Iba furkii ugu horreeyey baa barateen, kombyuutarkii waxbaa ka barateen. Maanta waa furi karaysaan, waa shidi karaysaan, waa isticmaali karaysaan, Ingilishtiina waxna waa ku fahmaysaan, waxna waa ku akhri karaysaan. Waa wixii ugu mudnaa ee basic-gu ahaa. Waxaa loo baahan yahay, inkastoo dugsiyadana hoose dhexe u badan yihiin, Soomaali u badan yihiin, inaa runtii luqadiina Ingiriisida iyo arrimihiina kaleba ay kor usoo kici doonaan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Qolada ICT-gana waxaan leeyahay kolley wax ka baratee oo furkiisa waa barateen, isagana dee halkaa kasii wadaan leeyahay. Runtii waxyaabaha aynu ku ammaananahay degme ahaan waxaa ka mid ah in garaafkeenna waxbarasho sanadkan iyo sanadadii horeba uu aada kor ugu kacayo, waayo waxbarashadu iyo caafimaadku waxay ka yimid yihiin waxyaabaha aasaasiga ah ee ummadii hesho. Maanta waxaa jaanis u hesheen, jaanis aanay dad badan helin baa reer Caynaba haystaan. Maanta ninka waxbarashada ama inanta waxbarashada gacan niyadda ku haysta ee joogta siijeed joogta jaanis umay helin inay waxbarato, waxbarashada noocaas ay hesho, laakiin idigu jaanis baa u hesheen. Marka jaanis wanaagsan baa haysataan, jaaniskaa ka faa'iidaysta, shahaadooyinka badsada. Annagu ka degma ahaan waxaanu caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay institute-ka Cabdicasiis dhigo, oo aanu u sheegayno jaamacadaha ka jira degmada inay shahaadada Cabdicasiis bixiyo iyo wasaaradda waxbarashada u taqliiliso in ardayga lagu qaadan karo uu jaamacadda ku fadhiisan karo ayaanu insha Allah iyagana ugu baaqaynaa. Waxaa weeye Cabdicasiis, waxaanu leenahay waxaad bilowday waxbarasho fiican. Iskuulka Nuuraddiin ee Hargeysa oo maanta aynu halkuu maraya aynu aragnay, Cabdicasiisow, waxaa laga bilaabay hal galaas baa laga bilaabay. Maantana Somaliland iskuul ka dad badani ma jiro. Waxaynu odhan karnaa reer Hargeysa marka laba meelood loo qabiyo meel baa dhigata, maalina hal fasal baa laga bilaaba. Waxa weeye halkaa inaad gaadhaabaan insha Allah rajaynaynaa.
Primarygana hoos soo kiciyo si wanaagsan, insha Allah, saad u waddo usoo wad, kan kalena sii wad, insha Allah. Wuxuu noqon doonaa iskuul degmada oo dhan runtii laga ammaano ayaan insha Allah ayaan ku rajaynaynaa. Annaguna ka degma ahaan shahaadadii iskuulkani lahaa, dugsigani lahaa yari waanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo. Cabdicasiis baanu ku wareejin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Ee quruxdan iyo qaayaha inoo yeelay ee halkan isugu keenay baan u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidka, weliba qaybta dumarka. Koley annaga dee cidinooma joogto, laakiin digidii waalid baan wada nahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa haweenka mar kasta barbar taagan ardayda ee runtii buuxiyey kaalintii waalidnimo ee labada dhinacba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ardadan, koolajka ninka abaabulay ee isku dubariday iyo macallimiinta wax ka dhigtabana, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ardayda ka qalin jabinaysa.
Ayaan leeyahay, qofka bini'aadanku wuxuu quruxda yeeshaa markuu aqoon leeyahay, markuu caqli diimeed leeyahay, markuu aqoon maadi leeyahay, markuu masax ku filan leeyahay.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa eanu idinka diyaarinay munaasabaddii qalinjibinta ahayd ee dugsiga barashada luuqadaha iyo culumta kombyuutarka ee Caynaba International u qabtay ardayda dhammaysatay culumta kala duwan ee lagu barto dugsigaasi. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Jaamac Boodacade oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.